Muuqanayoon dheeray. Markaynu gobonnimadii qaadanay ayaa waxaa la yidhi waa la madax bannaanaaday, barlamaan ha la doorto, dad odayaala oo dadweynaha masila oo mas-uulka noqda. Waxaa la doortay 123 nin. Goortii la dooranayey sidii loo doortay, reer walba kolkii la yidhi ama degmo walba nin idin masila soo doorta. Marka ninkii laga wada hadlayo waxaa la odhan jiray, war hebel baa fiican oo akhyaarunaasa ma dooranaa, war hebel waa reero lilaahi, waa miskiin, rag wax lama qaybsan karo, waa laga hoos dusayaa, hebel noo doorta, isagaa doofaar doofaar dhalay. Saynu wax ku dooran jirnay. Marka waxaa barlamaankii isugu yimid 123 doofaar doofaar dhalay. Doofaar doofaar dhalay macnaheedii maxaa laga wadaa? Nin raga oo wax iska dhicin yaqaan oo shisheeye riixa oo bale oon la mari karin wey. Marka innagoo shacabkii ah markaynu doorannay 123 nin oo wada doofaar doofaar dhalaya, dembigaynu gallay arka. Doofaaradii isu tage, barlamaan bay noqdeen, way fadhiisteen. Waxaa la yidhi haddaynu gobonnimo qaadannay laba kaynu yeellaa, dadkeenna muslim weeye, ma diinta islaamka baynu qaadannaa mase islaam wax lagu dhaqaayaa ma aynaan araga, qaanuun baanu samaysannaa. 123dii doofaar maxay yeeleen? Laba shiikhoo la yaqaanoo macruufa yaa tiri war diinta aynu qaadanno, sodomeeyana way iska aamustay. Intii kale waxay yidhaahdeen waa inaynu qaadanno awdaac bashari, diin maye, qaanuun ha la sameeyo, waddanka dastuur ha loo sameeyo. Aqlabiyadii maxay u badatay marka in dastuur la sameeyo? Marka halkaas gafka la galay xooggiisa arka. Allah laga tegey, rasuul baa laga tegey, diin baa laga tegey, gaalnimaa la qaatay. Waxaa marka loo soo gudbiyey sheekadii dadweynaha, sanaadiiq baa naloo keenay, walow aynaan garanaynin annagana sanaadiiqdii warkaa ku jiray baynu sacab ku aqbalay innagii dadweynaha ahaa. Subaxaasaa marka been lagu ururiyey Talyaani iyo Ingiriis iyo Faranse iyo gaalo lagu ururiyey baa la yidhi waxaa waddanka loo sameeyey 114 maado qaanuunka koobma. Waxaa eebdarrada arag, waxaa tiro lagala dhigay qur-aankii, may 100 ka dhigaan ama 5000 ka dhigaan hadday rabaan. Maxay beentan ula egteen qur'aanka? Waa beddel qayaxan